Cumarow, wiilkan aad arkayso waxay dhashay hooyadiis ayada oo mayd ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay khiyaarta dhammaantiin saad u dhantihiin meel kastood kala joogtaan dunida daafeed. Halkaad kala socotaan waa Umar Ruweyda channel. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan biidnillaah. Kusoo dhawaada channelka mar kale iyo mar kale. Wixii fikri igu reebaa qaybta commentiga biidnillaah. Waxaan idin wadaa qiso yar oo ku cibro qaadasho mudan. Sida tan ayayna ku bilaabanaysaa qisadeenii. Kusoo dhawaada walaalahayga qiimaha badan. Haddii aad ila joogtay waad ku mahadsan tahay la joogistaada iyo qiimeyntaada quruxda badan. Haddii aad horay inoola joogin oo hadda aad nagu cusub tahayna, fadlan isku day inaad channelka noo subscribe gareyso, gambaleelkana on ka dhigato si uu kuu soo gaaro muuqaal kastoo aan soo share gareyna biidnillaah. Intaas waxaan inooga eg kordhaceynay muuqaalka. Waxaa kaloo rabaa inaan idinka codsado inaad u share gareyso walaalahaaga 1 ilaa iyo 2 si uu nooga caawiyo muuqaalkeena in yacni daawasho badanna uu u helo. Nin baa u yimid Cumar bin Khadaab radiallahu canhu. Ninkaa waxa uu watay wiil yar. Cumar ayaa yidhi, waxaan arkay maanta wax la yaab leh. Weligay ma arkin nin cunigiisa saan uu ugu egyahay. Markaasuu ninkii yidhi, Cumarow, ma ogtahay wiilkan in ay hooyadiis dhashay iyada oo mayd ah? Markaasuu Cumar radiallahu canhu inta uu fadhiga bedelay ku yidhi, ii sheeg siday ku dhashay iyada oo mayd ah. Ninkii waxa uu yidhi, wiilkan isaga oo caloosha hooyadiis ku jira ayaa safar ii soo galay. Markaasay hooyadii tidhi, halkee nooga tegaysaa adiga oo aniga oo xaamilo ah oo weliba dhali raba? Markaan albaabka guriga ka baxayay ayaan caloosha gacanta ka saaray oo aan ku yidhi, Ilaahayow, adiga ayaan kugu ammaanaystay wiilkayga. Intaas kadib ayaan safarkii u baxay. Haddaba markaan safarkii ka soo laabtay oo aan yimid ama aan imaaday gurigii oo xiran. Kadib dariskii ayaa ii sheegay in ay xaaskaygii dhimatay. Waxay igu yiraahdeen, xaaskaaga marka aan aasnay waxaan ku aragnay mucjiso la yaab leh qabrigeeda. Qabrigeeda ayaa markasta qaac ka baxaya maalinkii la aasay ilaa iyo maanta. Aniga aad baan u cabsaday. Wallaahi gabadha xaaskayga ah waxay ahayd gabarh saalixad ah oo taqiyad ah oo soon badan, macruufkana farta, munkarkana reebta. Waxaan ku idhi dariskii, ina keena oo isoo tusa qabriga xaaskayga. Waxaan u yimid qabrigii oo qiiqaya siday ii sheegeen. Kadib waxaan ku yidhi, aan qodno qabriga oo aan bal hubinno waxa ku jira. Waxaan bilaabnay in aan qodno qabrigii. Kadib waxaan arkay xaaskaygii oo meyd ah oo weliba fadhida, iyada iyo wiilkayga oo is ag fadhiya. Kadib ayaan maqlay cod i leh, kii ammaanada Ilaahay u dhiibtayow, qaado ammaanadaada. Culimadu waxay yidhaahdeen, hadduu dhihi lahaa, Ilaahayow, wiilkayga iyo hooyadiis ayaan kugu ammaanaystay, ayada oo nool buu ugu imaan lahaa, laakiin qadarka ayaa ku yimid oo uu ahaa in ay dhimato ama waqtigeedii ayaaba la gaaray. Haddaba dhegaystow, waxaan rajaynayaa inaad ka bogatay qisadeennii quruxda badnayd, weliba ku cimro qaadashada mudnayd. Waxa aad Ilaahay subxaana wa tacaala aad magan gashatana Alle marna kaama dayacayo waxa aad ku magangelisay. Walaal ama walaashay, u sheergaree walaalaha kale oo khayrka la wadaag si ay ayagana uga cibro qaataan oo markasta Allahooda ay iskugu xiraan. In wax lagu ammaanaystana Allah subxaana wa tacaala ayaa ugu qiimo badan. Ilaahay ha naga dhigo kuwa xaqa fahma, markastana isku dardaarmo wanaagga. Waxaan idinka sii tegayaa tan iyo kulanto dambe iyo qiso kaloo qurux badan insha Allah.